Marka xoolu soo amaraan, ninka ceelka qotay laba qodee ayuu oran jiray: "Walaahi bilaahi anaa shalay qotay." Wuu ku qabsadaa, waa geelow ka daa, waa la isu yimaadaa, waa geela maroo kula cabaanaya geeda ay buuqiisa xoolay haraadaya. Marka reerku guurayo ee uu ood qormaha meel sii dhigto ee uu sumada geela ku dhigto, ayuu awrtiisa haraad u keenaa geela maro. Markaasuu dhahaa: "Walaahi bilaahi anaa laantaa gooya," ku jiray, waa geelow maanaa joogayba. Waa la isu yimaadaa, gudmaa la see, waxa waa loo qodo, waa reerka loo qodo, waa loo qodo. Geela maro marka golaha la isugu yimaado wuxuu ahaa nafti hafar. Nafti hafar malaa gabaasha waa taqaaniye, waa ninka yidhaahda taasaa qabtay oo taasaa qabtay oo bahal gabay cajiibu tiraa, isagoon ardaagiiska kicin oo awrna ku xidhan ayuu mufaax 200 baya sii daaya. Nafti hafar waxaan leeyahay cisho dhow. Markaa nin baa maalin goor ka kacay, wuxuu yidhi: "Afka laba fiyan been oo biyaa laga joogo guurguurka sokeeye waa tabtii geela maroor." Maalin dhowto xisbigii Wadan geela maroor buu noqdo oo wuxuu ka soo gabiyey Nairobi. Waxaanse leeyahay waa gedigeela marooro, anu ku gabi maayo. Ceergaabaa sameeyey, abaartii baa ka gurmaday. Ma abaartii haddii uu geela maroor ka guntaday, huleelka Sariina 10 reer geela maroora seexda, $200 baa habeenkii laga qaadaa. Cuntadu waa $100 ninkii, tobankooda habeenkii waa 3000, 10-ka cishaana waa $30,000. Dee abaarta waxbay ka qaban lahaayeen reer geela maroor. Arigii caagada xidhan rida ay ku waraabinayeen annagu kama hadli mayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Silaanyo.